Munaasabad heer sare ah oo bilaabatay galabnimadii Khamiista, socotayna ilaa fiidkii, ayaa si rasmi ah loogu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Si markaasi loogu xuso maalinta dib ula soo noqoshada qarannimadii Somaliland ee 18-kii Mey. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dad tiro badan oo isugu jiray wasiirro, odayaal, haween, dhallinyaro iyo suugaanyahano.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Xafladda waxaa lagu furay aayado Qur'aana, iyadoo ay xigtay heesta calanka Somaliland, taasi oo ay dadku isu taageen, islamarkaasina ay muujiyeen dareen wadaniyadeed iyo farxad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, ayaa xafladda si rasmiya u soo xidhay, isagoo bulshada ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalka midnimada iyo kufaanidda guulaha Somaliland ay gaadhay tan iyo 1991-kii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan idiin raacinayaa, horta dalkii waan idinka warramaya caawa. Dalkii caawa waan idinka warramayaa, idinkana waan idinla dardaarmi. Dalkii haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dalku waxuu isbeddelku ka dhacay 13-kii Noofembar ayay doorasha ka dhacday dalka. Waxaa laga soo joogaa maanta 5 bilood. Shantaa bilood ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xilka hayey, annaguna aanu istaafka la shaqeeya ahayn. Shantaa bilood waxaanu runtii noo qabsoomay, iyadoo ay muddadu yar tahay, gobollada bariga sidaad ka wada dheragsan tihiin, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, waxaa ka wada jiray xaalad hub iyo qori dhammaan la wada sito oo dagaaladii ay kaga tegeen. Runtii waxaan odhan karaa muddadaa shanta bilooda wafdigii ugu horreeyey ee madaxweynuhu dira baan ka mid ahaa. Markii dambena waa kii madaxweyne ku-xigeenku wafdiga hoggaamiyey. Markii dambena waa kii wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hoggaamiyey. Ciidan 5000 oo inana oo inamadeenniya ayaanu xerooyinka lagu shubay oo dhammaan tababaradii loo furay, dhammaan hubkii ay steenna dowladdu ay la wareegtay, loona qiimeeyey macalqoryahoogii. Intaasu waxa weeji waa xaggii ciidamadii iyo sidii loo qarameeyey. Intaa waxaa raacdaa goobtii lo odhan jiray Ceel Afweyn oo runtii shaqaaqadeedu inagu soo noqonoqon jirtay, iyadana xukuumaddu way ku guulaysatay. Dadkii ehelka ahaa iyo isla dadkii iswada dhalay iyagana gacmaha la isku saaray, si qurux badan oo wanaagsan oo kala bogsi leh ayay hawshaasna ku dhammaatay. Intaa waxaa raacda barigii haddii saa looga soo wada faraxashay, caawa inanka Saylac ka soo dhaqaaqa ilaa Ceerigaabo qof shiciboo qori sita indhihiisuma qabanayaan. Only waxaa la arkayaa waa askari iyo dowladnimo.
Wakiilka xafiiska Somaliland ee dalkan Uganda ayaa si rasmiya u furay xafladda, isagoo xusay muhiimadda taariikhiga ah ee maalintani u leedahay shacabka reer Somaliland. Waxa uu sheegay in 18-ka Mey ay tahay maalintii uu shacabku dib u xaqiijiyey qarannimadooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka noqdo ka soo qaybgalayaasha xafladda 18-ka Mey ee ay ka dhacday dalka Uganda, iyadoo caawa aynoo tahay habeen farxadeed ama aynoo tahayba habeen ciida, waayo waxaynu leenahay saddex ciidood. Saddexda ciidood aynu leenahay, laba waxaynu kala simannahay muslimiinta, midna waa inoo gaar oo waa caawa oo kale ama 18-ka Mey. Anigu hadalka badin maayo oo intii iga horraysay waxba imay hambaynin. Markaa kolley wasiirkaa iga dambayn doono, wasiirkana inta yar hadhay waanu hambaynayaa. Laba kelmadood baan odhanayaa, mid waa salaan, midna waa mahadnaq. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Mar labaadka waxaan salaamayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waad mahadsan tahay, shukran. Waxaa kaloo halkaan ka salaamayaa marti sharafta ka socota xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Master Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji. Sacabka ha loo qaraaco. Waxaan arkayaa dadku way caajiseen, hadalladii baad ku dheeraaday. Anigu hadal badan idin odhan maayo si aynugu soo dhowaano xafladda qaybteeda kale. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdirisaaq Jaamac Cali Boqore oo ah qofka labaad ee xafiiska Somaliland ee dalka Uganda igu weheliya. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan oo ayna suurto gasheen iyaga la'aantood, oo ugu horreeyo Master Baaruud. Sacabka ha loo qaraaco. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyihii guddiga qaaraan ururinta, Master Siciid Qaasim, oo aan filayo inuu fadhiyo inkastoon arkayn, oo isaguna tacabkii iyo dadaalkii uu sameeyey la'aanteed xafladdan aanay qurux badnaateen. Waxaa kaloo aan salaamayaa guddiga bartakoolka oo caawa xafladdeennan sida quruxda badan iskugu soo agaasimtay ee iskugu soo dubariday. Waxaa kaloo barta ka salaamayaa marti sharafta xafladdani aanay qurux badnaateen caawa la'aantood. Taandhooyinka waxaa qurxiyey inta hoos fadhida. Haddaan intaasi joogin caawa, taandhooyinku may qurux badnaadeen.
Guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Baaruud Maxamed Baaruud, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey shacabka iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan Uganda sida ay u muujiyeen iskuduubnida, wadaniyadda iyo ka qaybgalkooda firfircoon.
Ugu horeyn waxaa mahad leh Allaha suurtogeliya wax kastoo suurtogala. Waxaan halkan salaan uga dirayaa munaasabadda xuska 18 May awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa mahad Ilaahaya inay inoo joogaan xukuumaddii iyo Waxqabad, laba wasiir, wasiir hawl yeeshay isagoo qayb ka ahaa safarkii madaxweynuhu ugu kicitimay dalka Jabuuti. Waxaa noo farxad ah ka jaaliyad ahaan, ka arday ahaan, ka xafiis ahaan inuu maanta nala joogo madashan Wasiir Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa saraakiisha wafdiga la socda ee uu ka mid yahay Sarkaal Cabdiraxmaan Askar oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan halkan ka salaamayaa danjiraha dalkan u fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Danjire Cabdirashiid Haybe, isagoo wakiil ka ah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada caawa hortayda fadhida ee gobta ah ee ku abtirsada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkan iskugu yimid si ay u wada farxaan oo ay u wada ciidaan.
Run ahaantii waxaan halkan jeclahay inaan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo caalamka ka joogaan. Bacda salaan, waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga sharafta badan ee inooga yimi Somaliland ee uu hogaaminayo Wasiir Xamarje iyo dhammaan wafdiga inta kale la socota. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan maamooyinka, salaadiinta, odayaasha, dhammaan ree jaaliyadda reer Somaliland ee Kambaala. Biidni Illaahi tacaala, sanad walba inagu halkan waynu joognaa, gobollada iyo degmooyinkaba oo laga xusaa 18-ka May. Waxaan ka yara cudur daaranaya sida ay maanta dibka inooga yara dhacday inaad ka raalli ahaataan horta marka koowaad dhammaantiinba, Oo aan idin leeyahay raalli ka ahaada. Awal hore waxaynu ku qaban jirnay maalinteedaynu ku qaban jirnay.
Aniga oo ah guddoomiyaha ardayda Somaliland, waxaan maanta sharaf weyn u arkaa inaan codkayga idinku biiriyo si aynu u xusno maalintan qiimaha badan leh ee 18-ka Mey. Waxaan nahay jiilka berri, insha Allahu tacaala, Somalilandna wax ka bedeli doona. Intaas kadib, waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga. Ardayda Somaliland ee halkan joogtaa aad bay u fara badan yihiin, waxaanay ku kala nool yihiin gobollada Ugandha oo dhan. Qof kasta halkiisaanu kaga warhaynaa, halkiisaanu ku ognahay. Intii aanaan ogeyna iyagun baa nasoo inform garayso, waanu ogaanaa. War caawa 18 Maygan 18 May ka qurux badan oo kale may dhicine, aynu u hambaliyena safiirka iyo wasiirada oo dhanba. Sacabkana ha loo garaaca safiirka mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu horreyn, waxaan dhammaanteenba isugu hambalyeynaynaa munaasabadda qaaliga ee aynu joogno, ee aynu ku xusayno dadaalka dowladnimo ee aynu soo wadnay muddada 34-ta sano ah, innaga oo weli naawilayna, aan kana daalin, una hagar baxayna sidii aynu uga mid noqon lahayn waddamada beesha caalamka, xubinna uga noqon lahayn Qaramada Midoobay. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa hal qodob inaan baraarujiyo oo doodeenna ictiraaf raadinta iyo aqoonsi raadinta tiir dhexaad u ah. 18-ka May ma aha maalinta xorriyadda ama Independence Day. 18-ka May nooma aha maalintaasi, waa 26-ka Juun. 18-ka May waxaynu la soo noqonnay madax bannaanideennii iyo dowladnimadeennii. Haddii aynu ka bilowno madax bannaanideenna oo 18-ka May ku sheegno Independence Day, waxay nagu dhaboobaysa dacaayadda dadka qarannimadeenna ka soo horjeeda ay inoo faafiyaan ee ah waa gooni goosato, oo waxay noqonaynaa dad taariikhdoodu ay bilaamayso 1991-kii. Mana nihin dad taariikhdoodu bilaabantay 1991-kii. Si Soomaaliya la mida iyo waddamada Africa, innagu xornimadda waxaynu ka qaadanay isticmaarkii 1960-kii, 26-ka Juun. 18-ka May waxaynu la soo noqonnay madax bannaanideennii kadib markii aynu ku hungownay midnimadii aynu la samaynay walaaladeen Soomaaliya, aynu ku doonaynay inaynu ku dhisno shan Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay suugaan Waddani ah oo ay tiriyeen abwaano isugu jiray rag iyo dumar suugaanyahana ah, kuwaasi oo hadallo qiiro leh ku cabiray halgankii la soo maray, kaalinta haweenka ee bulshada iyo himilada qarannimo ee jiilka cusub.
Subanow nebigiyo wasalaamu calaykum, aabbaheenna Cabdiyo wasalaamu calaykum, ragga suunku ku meere ka lahaya salaadii aan seexanaynin habeenkii oontiiba ka soomow, assalaamu calaykum, dumarkeenna gucleeya ku gardaadsan raggeenna wasalaamu calaykum, odayaasha talinaya ee ardaydu aqbalayso wasalaamu calaykum.
Daweeyow calankayaga daliigahan midabada ah dareenkay sheegayaan, daliilkan haddaan turjumo, cagaarkiiyo dooggu waa nimcada degelkayga taal, cagaarkiiyo dooggu waa nimcada degelkayga taal, dulucda tawxiidku waa Islaam iyo daacadnimo.
18aad May haddaan gabay ku suureeyo, sasabiyo kumay anan calow sooryo iyo deeqe, nimanba u sadqeeyow naftaba seegay oo nacaye, rijiimkii sadhaysnaa rag baa gooyey seedaha, waa rijiimkii Siyaad Barre.
Taariikhdu waa buug bulshada iyo dadweynaha qofba page ku leeyahay. Madaxweyne buura ah oo boqortooyo laga xulay, doorashana ku soo baxaya, haddaa baarqab lagu daray. Intaasi waa intaa. Waxaan la wadaagayaa hambalyada ay dhinmayda bulshaweynta reer Somaliland ee waxa weeyaan adduunyada dacladeeda ku kala nool. Marka labaad, waxaan la wadaagayaa bulshaweynta reer Kambaala ee sida sharafta iyo qiimaha badan u soo camiray iyo intii kale miidiyaha ka daawan doonta, insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.